Qurbajoogta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanaya guddiga badbaadee degmadaasi ayaa waxa ay deeq lacageed maanta gaarsiiyeen 60 caruur ah oo agoomo ah. Mahad Sheekeeye ayaa soo waramay.
Garuubadan oo ay aas-aaseen qurbajoogta degmada Wanlaweyn oo iskugu jira Khiyaarta Reer Daafeed, Ummu Jaaliyah, Daryeel Iskaashiga Daafeed iyo Waxtarka Gabdhaha Daafeed oo soo wakiishay guddiga Badbaado Walaweyn ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen 60 caruur agooma ah oo iskugu jiray gabdho iyo wiilal. Waxaa goobta caruurtan lagu guddoonsiiyey lacagta ka hadlay Tijar Saleymaan Xuseen Mukhtaar oo ka mid ah guddiga Badbaado Walaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan meeshaan isugu imaanay in aan lacagtii yatiinta ee ay soo dhiibeen jaaliyadda reer Wanlaweyn ee dibadaha, gaar ahaan guruubada WhatsAppka ee Akhyaarta iyo Umu Jaaliya iyo waxtarka gabdhaha reer Daafeed ay soo dhiibeen, inaan u qaybino yatiinta intii aan gaari karno. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, 60 yatiin ah. Waxaan rajaynayaa in intaas in ka badan ay imaan doonaan. Marka walaalihiina ee soo dhiibay lacagahaas oo loo duceeyo. Waxaana arrintan fulinaya guddiga Badbaado ee degmada Wanlaweyn.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xasan Maxamed Muucu oo xubin ka ah guddiga Badbaado Walaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى iyo mahadda sugnaatay. Kadibna qurbi joogta reer Wanlaweyn, gaar ahaan gruubka la dhahaa ee Akhyaarta iyo Umuljaaliya iyo Waxtarka Gabdho, nimankaas oo markasta sotaa ku leen jireen yatiinta, soonkan bilowshay 60 qos iyo may siiyeena taakuleen. Marka maylina jazaakum Allahu khayru jaza, maalsha awlaadiyo Ilaah barakaayo. Haddana may ku codsadaan maadaama oo Ramadaanka jiro, ciidna soo dhowto, si dhaliyo farxiyaan, yatiinta ku farxiyaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qurbajoogta degmada Wanlaweyn oo kaashanaya guddiga Badbaada Walaweyn ayaa waxay si bilo ah lacag ugu qaybin jireen caruur agooman ah. Inkastoo lacag qaybintan ay hakad gashay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, hase yeeshee waxaa dib loo ambaqaaday bixinteeda bishan barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale guddigan ayaa waxay gacanta ku hayaan dugsiyo qur-aan oo ku yaala degmada Wanlaweyn, kuwaas oo wax lagu baro caruur agooman ah, iyadoo qarashka ku baxa caruurtaasi ay bixiyaan guddiga Badbaada Walaweyn oo wakiil ka ah qurbajoogta degmada Wanlaweyn. Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.